Kadaa dadka Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Taa waxaanu ka wada soconnaa Ayuub. Shaydaanka laftiisu maalin buu run sheegay baa la yidhi. Baalka laga shaydaanka maalin buu run sheegayoo intuu isagoo waxadaya dhowr jeer lagu qabtay buu markii dambe yidhi, "Aryaahe, ma ku baraa aayad? Ani aad iska kaysii daa aayadan ku baree." Halkan ka daawada ciidankii oo ku ciidaya Laascaanood gudaheeda. Hadda ayay noo soo direen ciidanka gudaha ku jira. Sawirkan waa baro ninkii benidu ku akhriyey iyo ninkii wax idiin sheegay iyo ninkii ma garanaysaa. Xaqiiqadii waa tan.
Asalaamu calaykum dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, ciid wanaagsan. Waa ciidankii saaka ku dhex ciiday magaaladii Laascaanood si nabada.
Odaygana saa nooga cayda maaha. Odaygu waa garaad Somalilandana aan ishayno, laakiin annagu sidaan aad u caytamayso odayga oma cayno, dub ha nooga caayn. Ilaahay haddaad taqaano, haddayla eega ninkii Ayuub ahaa.
Isaaq argagixisa maaha, Isaaq waa laga khaldan yahay. War ood meel fadhiiso, war Ilaahay ka baq, war masaajid gal, war ummadda cafiya dheh, war hanti dhacday, xoola dhacday, wax kasta dhacday.
Inantii la odhan jiray Fihime Yuusuf Quuje, Fihime Yuusuf Quuje, waxa ay tidhi, "War Puntland waa afkabood." Sawirka Daarood wuxuunbuu ahaa inuu dee Garowe ku sawiraado iyo siiroogii weynaaye Garowe laga daawado 4.5-ka, balse waxaa soo baxday magaalo lee Garowe. Nimankii la odhan jiray Aadan Axmed waxa ay leeyihiin, "Annagu gala dagaalka iyo waxa uu wato hawadooda waanu ka baxnay, balse annaga waxa aanu ku xidhiidhnaa kii waxna gashaday oo ah garaadka yaga. Dhinacu doono hanoo jehiyeyso, annagu isaga ayay noo go'daa." Halkaa waxaa lagu sitay Siciid Harti buu ahaa. Ninku wuxuu ka dagaalamaa, run baan idiin sheegayaa, marka la yaso, marka lagu tunto, marka raggiisa madaxda ah ama maxaanku idhaahdaa hantiilaha ah ama maxaanku idhaha mutacalimiinta ah, maxaanku idhahda dhalinya laga soo galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda gudiyo dibadba, waxaan idin leeyahay ciid mubaarik, ciid mubaarik, ciid mubaarik. Shalayto hawada waynu ku kala maqnayn oo dee iska yoomal ciid bay ahayd. Maanta warar cusub oo xasaasi ah oo maxaanku idhaahdaa kuwii loo baahnaaya ayaan idiin hayaa, wadna Ilaahay ba idiin hayaa. Marka hore cidda inagu cusub waxaynu leenahay like-tiyo share-tu waa xaggiina, subscribe-ka kor u qaada, waa dhowr boqol bahalka gaadhsiiya oo dee dagaalka xaggiina kaga jira. Asxaab qaaliya baad tihiin, waanu idin jecel lahay. Baajka kor u soo qaada. Waxaanu idin leenahay maalintu ha idiin wacnaato, bishiya sanadkuba ha idiin wacnaadaan. Ciid mubaarig, barwaaqo ku noolaada. Intaa markaan ka imaado, soo durka warar baan idin hayaa la yaab leh. Wararkaasi waynu dambaysiisanaynaa, balse waxaynu ku bilaabaynaa ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland. Horaan idiin idhi meeshaa maadaama oo ay Puntland inoo hanjabtay, intay dalkeennii soo faragelisay, haddana ay weliba hanjabaada keentay, arrinku sidii hore maaha, xaalku sidii hore maaha. Nina yaanu ku talagelin, gurmadadu bil bay soconayaan baan idin idhi. Halkan waxaan idinku hayaa ciidankii oo weli kolonyo ah oo soconaya. Ciidankaa soconaya, bal hadda in yar indhihiinna ku daawada. Ciidankani jiiddu waan babaxay. Waxaan idin tusayaa ciidankani isagoo ku iiday magaaladii Laascaanood gudaheeda. Isaguna waa kan, waxba yaa been lala wareegeysan. Halkan ka daawada ciidankii oo ku ciidaya Laascaanood gudaheeda. Hadda ayay noo soo direen ciidanka gudaha ku jira. Sawirkan waa baro ninkii been idinku akhriyey iyo ninkii wax idiin sheegay iyo ninkii magaranaysaa. Xaqiiqadii waa tan.
Asalaamu calaykum dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, ciid wanaagsan. Waa ciidankii saaka ku dhex ciiday magaaladii Laascaanood si nabada. Waxa weeye halkaa waxaa ka muuqda BM-yadii oo buurta afkeeda hore saaran. Waxa weeye Huwantii baryaha laga garaacay, baryaha iyo naasaha.
Afantarigina waa kuwa afantarigi. Dagaal qadhaadh kadib ciidamadii Magaaladii bay la wareegeen ciidamadii reer Somaliland.
Baryaha iyo naasaha.
Indhihiinaa ku daawateen baan u malaynayaa, saaxiibayaal. Waxaan intaa ku xigsiinayaa, nin baa wuxuu caado u lahaan jiray: "Waar niyow, may soo noqotay? Niyahow, may soo noqotay?" Waaryaha Ayub, Ayub, anigu inaad suufi tahay, inaad yaro waalan tahay, in rooxaan aad leedahay oo lagugu soo dego, in filimkaagu waa filim dheer, maalin walba weji cusub baan kuugu imanayaa. Laakiin niyahow, maanta waxaan la samayn baad samaysay. War waxaan ku bedelay ee ninkaagi shalay uunu ilahaa waxaa soo socda Cali Saleemaan, waxaa soo socda Jaarax Saleemaan, waxaa soo Shaydaan Saleemaan, waxaa soo socda, magaranaysaa, Jibraahiil iyo balaada isdhex waday. Waxaan ku bedelay ee aad aragtay, ma waxbaad nala aragtay? Ma niyahow rooxaan baa wax kugu tidhi? Midda kale, dee odayga inaad saa nooga cayda maaha, odayga inaad saa nooga cayda maaha. Odaygu waa garaad Somalilandana aan ishayno, laakiin annagu sidaan aad u caytamayso odayga oma cayno, dub ha nooga caayn. Ilaahay haddaad taqaano, haddayla eega ninkii Ayuub ahaa.
Isaaq argagixisa maaha, Isaaq waa laga khaldan yahay. War ood meel fadhiiso, war Ilaahay ka baq, war masaajid gal, war ummadda cafiya dheh, war hanti dhacday, xoola dhacday, wax kasta dhacday, ee ummadda xoolaheed qaadatay, dadka dhiiggooda ka macaashay. Orod tolka dibindaabyada kala tag, orod tolka dibindaabyada kala tag. Ilaahay ku dibindaabiyey, cuquba Alle kugu ridi meesha laga soo gurmanaye. War ummadda.
Waxaa soo dhibay odayga may qabanayn. Waxa weeyaan, Ayuubow, haddaad soo noqotay oo aad wax nala aragtay oo odayga dee waa yar saluugayno, waxaanu lahayn dee beesha dagaalgelintu kuma wacna, ummadda balaayo lama horseedee. Dee niyahow, dadka kalena waxaanu jecelnahay inaad wax fahamsiiso oo aad wax u sheegto sida wax loo wado. Waxa weeyaan, dee kolley qofku hadduu gefo oo uu ka toobad keeno wixii uu gelayey. Markii hore dagaal culus baad ku jirtay, waxbaad isku guubaabinaysay. War nin hore mustaqbal labaatoo dantaadu waxay ku jirtaa inaad nabad ka shaqayso. Dadkanna qiyaamuhu intuu dhacayo ma kala tegayaan dadkani. Marka ama dagaal ku guubaabi ama nabad ku guubaabi, ayinta qiyaamuu dhacayo waanu wada joogaynaa. Midna waan ku weydiiyey, Ayub, anigu dee hadda waaba yaabanahaye, calankanna maxaa ku jexjeexdeen? Calankanna soo idinkii lahaa calankii Khaatumo, calankii caynkan, bal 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 hadda calankanna eega sida loo gelayo. Halkaa isbeddel weyn ayaa ka muuqday. Midda kale, soo meedaan arag calankiisa loo gelayo. Midda kale, inantii la odhan jiray Fihime Yuusuf Quuje, Fihime Yuusuf Quuje waxa ay tidhi: "War Puntland waa afkabood, xayraan, qararac." Waxay tidhi: "Niman yahow, dee waxa weeyaan idinkii baaba dee niyoo aada u busaareedaysane, haddii aan anigu doonayo hanti taan ka imi bay oolayd," bay tidhi, oo Somalilandna. Warba horta qodhiin xaaladina intan dhegeysta.
Walaale, haddaan lacag qaadanayo, Puntland lacagi ma taalee, tii lacagta lagu bixinayay 3 sano ka hor kama imaadin.
Bahasha dee horta waa la isu qiraa. Haddaba maxaa ka dambeeyey? Inantani markay caynkan tidhi, inantan Fihime Yuusuf markay caynkan tidhi, inantii waa laga raacay, inantii waa laga raacay, inantii maharadi yaryaraa Garow ay ku lahayd waa laga bugaaxay. Waxaana la yidhi: "Naga bax oo noo dhaaf meeshayada."
Arrintaasi qodhay iyo xeraday inantaa may qabanayn, aad baanu uga xunnahay, balse waxay caddaynaysaa inaan isku mowqif la ahayn. Puntland waxaanu odhan karaa siyaasadda qura ee meeshan ugu jirtay waxay ahayd bilxaqiiqa Puntland magaca Daarood bay waxay kaga jirtaa 4.5. Miyaynu isku diidanay? Way sawirka 4.5 Daarood iyadaa haysata, nobody wax kale oo meeshaa yaalla may jirin. Aad bay u dhaleecaynaya Jubbaland oo xaggaa Axmed Madoobe macagedaa lagu kiciyey. Sawirka Daarood wuxuunbuu ahaa inuu dee Garowe ku sawiraado iyo siiroogii weynaaye Garowe laga daawado 4.5-ka, balse waxaa soo baxday magaalo le Garowe oo Harti leeyahay oo lagaga faa'iidaysan karo. Dee marka laga arko in laga arko ilaa Daarood Puntland, Kililka Shanaad, Somaliland intaba uu joogaa. Maadaama aanu sawirkani soo shaabixin oo quwadda intan leega Hartiya ee kale ee jirtaa aanay soo shaabixin, si aan adduunyadu u odhan waryaahe marka joogtaan in magaalada la yidhahdo in Muqdisho, dee dad baa idinla leh waxoo dal dee waxaa jira Garowe oo magaalooyinka waaweyn baa jira oo dee adigu sawir kale si aanu u soo bixin oo Harti ama Daarood ayaa go-aanka Puntland wuxuu ahaa inay dhulka la sinto Laascanood. Dabeedna meelo yar oo iska xashiisho dee waxa meelahaasaa jirjiro, kuwaasina annagaabay nala noolyihin oo intaasunba sheekadu. Waxaan odhan karaa cadaawad Somaliland ba way ka weyneyd arrintu. Somaliland oo la burburiyaba way ka weyneyd, balse waxaa ku jirtay dan boqortooyada Maxamuud Saleebaana. Taasi waa taa. Intaa markan dhaafo, niman yahow, nimankii Siciid Hartiye dee halganka ku wada jiray ee shaydaamadu ka dhex kaceen ee la yidhi halganka loo sawiray, la yidhi waynu halgamaynaa, ee dabeed shaydaanadu hor socdeen ee hudutuulka eeganayey, dee anigu xadiis lagu akriya wax ka maqnaa oo aanay ogeyn loo sheegayaa. Nimankii la odhan jiray Aadan Axmed waxa ay leeyihiin annagu gala dagaalka iyo waxa uu wato hawadooda waanu ka baxnay, balse annaga waxa aanu ku xidhiidhnaa kii waxna gashaday oo ah garaadka yaga. Dhinacu doono hanoo jehiyeyso, annagu isaga ayay noo go'daa. Anuma garanaya nimanka Axmed Aadan Axmed waxay arkeen. Xaaladaha markaynu isu miisaano ee aynu eegno sida ay wax u socdaan, waxaa halkaa ka yara muuqata taladaa la rugin waa lagu rafaadaa, taladaan la rugin waa lagu rafaadaa. Waxaynu ka garan karaa nirig hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Haddii marka hore shirarkan loo qabtay qaab munaafaqadaysan, reeraysan, cid lagu duulayo, cid lagu baabinayo, magac jiritaan nacayb, shir xaaraana guuli kama soo baxdo. Waayo marka horean daacad lagu gelin, marka horuu ahaa arrin qaldan, marka horaa waxaa waday shaydaamaa waday. Dadka soo laguma eedayn karo, waa dadka yagii. Hargeysa waxay la ciirciiraysaa waa Siciid Harti, Burco, Berbera, qodhay iyo xeraday afka yagu xumaan uma quudho Siciid Harti, waa dadka yagii. Laakiin waxaynu ognoo diintu inoo sheegtay shaydaanul insi inuu jiro.
Dadkaygaa shaydaanul insi baa ka dhex kacay. Waxaan idiin caddaynayaa maanta oo aan idiin caddaynayaa oo bilxaqiiqo biyo kama dhibcaana, deegaanada Somaliland, nin kastoo Somaliland duro joogay ama maqnaayo, been haddaan sheegaya ka soo hadal halkan oo hadalkaygan dhegeystow. Somaliland marka la eegayo bajad ahaan, qiimayn, sharaf, halkaa waxaa lagu sitay Siciid Harti buha. Ninku wuxuu ka dagaalamaa, run baan idiin sheegayaa, marka la yaso, marka lagu tunto, marka raggiisa madaxda ah ama maxaanku idhaahdaa hantiilaha ah ama maxaanku idhaha mutacalimiinta ah, maxaanku idhahda dhalinya laga soo galo. Intaa midna miyuu haystay Siciid Harti? Waxaan odhan karaa hadday cidibaad ka qaadi lahayd Somaliland, waa cidda qura ee ka qaadi jirtay ee ninkooda hadla laga dambayn jiray. Haddii cid la ixtiraamayo, cidda koobaad bay ahaayeen. Markaa balaayo ay ku dagaal galaan may hayn, dhibaato dagaal gelisaa may hayn, laakiin shaydaamo ka waaweyn iyaga, bahalo ka waaweyn iyaga oo dana kale oo aanay dadkani ogeyn wata oo laga soo abaabulay meelo fogfog oo meel iyo labiyo saddexba ka badan ayaa dadkii ka dhex toosay, dagaal geliyey, baabi'iyey. Maanta hal hal baa loo arkayaa, sheekaduna intan way ka sii badan doontaa. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa sida uu dadka Siciid Harti uga soo hor jeedo, rag iyo dumarba, waxa la wado. Waxay isleeyihin iyagu kuwa ciidamada dagaal geliye ee odayaalku sheegay xil qarsada bay isleeyihin, xan qarsada bay isleeyihin, laakiin warku marada soo dhaaf. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waa ninkii xumaan waday, ninkii balaayo halgan uga dhigaya dadka, ninkii waxaan jirin u sawirayo, kadaa dadka Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Taa waxaanu ka wada soconnaa Ayuub. Shaydaanka laftiisu maalin buu run sheegay baa la yidhi. Baalka laga shaydaanka maalin buu run sheegayoo intuu isagoo waxadaya dhowr jeer lagu qabtay buu markii dambe yidhi, "Aryaahe, ma ku baraa aayad?" Ani adeer iska kaysii daa aayadan ku bare. Waxay culammadu nagu tiri waa aayad kursiga. Ayuub laftiisu dee waxaad moodaa maanta inuu run ka hadlayo. Marka waxaan leeyahay ibliiskuba maalin buu run sheegay, Allah ku soo hadeeyo. Sidaa ibliiska adigu ha ku noqonin, sidii hore aad u hadli jirtay. Dadku waa dadkaagii. Waxaan jecelahay maadaama aan ku arko nin dhalinyaro oo furfuran aad u egayd, intaanad balaayadan gelin, war kolley ma huraysid. Caawaba caawa nimanka Majeerteena Hargeysa jooga dee kole waa is aragtaano, way kula soo hadlaane boqolaal ka badan. War adiguna waad iman doontaae, ku bedel meel walba waad iman doontaa Somaliland ka mid ah. Weji xumo iyo ma garanaysaa dadkaaga iminka xitaa kelmada aad tidhi qof ku dhintay waa lagu daba socdaa. Waad ogtahay Siciid Harti inaan weligii cidi gumaysan oo la gumaysanayn oo dhibaato Somaliland aanay ku hayn. Marka in adeerow danta yaraad kala ahayd waynu garanaynaa ka kacayda, laakiin ha ku doorsan hoggaaga. Waxaan ku leeyahay sidaa aad uga soo noqoteed maanta u leeday waargaraad ka daa dadka, war dadka isaamaxa dheh, adiguna Ayuubow isaamaxa dhe dadka oo ku dhaw. Dee garaadka ile markii hore waad kula socotee, dee adna dadka inaad ir isaamaxa dheh, halkaa ka wad, runtana sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamayaa, ciid wanaagsan.